Jirtoo kale waaye looma dhaxaynayo ninkii lahay maanta garab ha soo siin haddaad diid. Waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Ii mahad celinayaa booqashadaad igu soo booqateen maanta xafiiskayga. Runtii waxaan rabay inaan kala hadlo, aan ka hadlo arrin ka dhacday shalay degmada Yaaqbiro Weyne oo dad rayada oo aad iyo aad dadka muxuu ahay Allah subxaana wa tacaala oo dadka kala dardaarmaya looga dili, qaarna loogu qafaashay. Runtii aad baan ugu xumaanay dadka shalay rayidka lagu dilay meeshaas. Runtii waxaa shalay meesha ku dhintay canug yar oo 3 jir ah, ku kale oo aan 10 sano gaarinna waxaa lii sheegay shalayba inaa isbitaalka oo lasoo gaarsiiyey Digfeer. Waa lagu soo booqan karaa, mas-uuliyiintii iyo madaxda dowladdu waa kusoo booqan karaan. Isla rogaal celin kale ee ay lagu weeraray meeshaasna waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad kale, afar qof oo dadka muxuu ahay dukaameysiga u yimid ah iyo hal nin oo ka mid ahaa ciidankii Yaaqbirweyne wax ka xoreeyey oo magaciisu liigu sheegay Muuse Geesey. Muuse Geesey ayaan rabaa wax yar inaan kor istaago. Muuse Geesey saddex maroo kusoo dhaawacmay Yaaqbirweyne xoreynteeda, saddex goor. Mar qarax baabuurow ahaa, Beldoglaa lagu soo dabiibay. Markii lagu soo dabiibay kadib dowladda Maraykanka ayaa diyaarad noo soo saartay, waxaa lagu dabiibay Digfeer. Mar saddexaad dagaalka foolka foole ayuu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu dabiibay isbitaalka muxuu ahaa Martini. Doctooradii iyo muxuu ahaa agaasinkii jooga waa la weydiin karaa. Mar labaad, mar saddexaad isagana waxay lugta xabad ugu soo dhacday Kabharig meel yiraah, dagaal iskula galay nimanka nabadiidka ah. Wuxuu ku dhaawacmay isagana Kabharig uu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxaa noo soo qaadayay markhaatiga aan gashanaya dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga muxuu ahay aan isgarabsano Maraykanka ee Baledogle ku sugan ayaa soo qaadaya. Marka Muuse Geesey nin soo halgamay, dalkiisa uu soo halgamay, geesi ah, saddex mar qadiyad muxuu ahay ma usan ku dhaawacmin, ku dhiminaynin dagaal qabiil iyo dagaal baal, intaba wuxuu kusoo dhaawacmayay dagaalka Shabaab oo ugu xoreynayay dalka. Marka Allaha u naxariisto Muuse Geesey, shalay geeridiisa liisoo sheegay. Asaga ma ahayn qorile, isaga oo meel maqaaxe ee fadhiyo ayaa lagu dilay. Waa haddii aan horta aan uusuqirayno dadkii falkaas geystay, haddaan uusuqirayno wixii dhab ah oo jiro. Anigu ma rabo in dowladda beryahan waxay dhahaysaa waxaan xoreynaynaa dad isbaareystayaal iyo dad dadka dhibo. Waa jeclahay in laga xoreeyo dalka dadkaas noocaas, laakiin dadka waxgalka ah ee aan isbaarayste ahayn ee magaalada joogo ee rayidka ah, canuga yarka ee 3 jirka ah iyo hooyadiis iyo wiil asaga aan kubaha ahayn oo laakiin aabbihiis.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaan ku warwareegi doonnaa bal Yaaq Bariweyne iyo degmadan Wallaweyn oo ma arkaysa arrinteeda la bixin waayo maraan dhoweyn ayaannu eegi doonnaa. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ma gar daran yahay mise waa laga gar daran yahay ayaannu falanqayn doonnaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Barnaamijkaasi daraad ayaan ka hadlay aniga, xaqiiqadiisii aan dul istaagnay. Soomaalidana maadaama 2025-ka la macsalaamaynayo, inay runta istaabsiisa ayaa u roon. Been waxaan u malaynayaa way soo dhammaatay.
iyo marmarsiyo aan jirin, hadday dowladnimo tahay iyo hadday shabaabnimo tahay iyo haddii qabiil ay tahayba. Meeshaasi markay joogto, tusaalayaal kala duwan oo cadcad ayaanu duldhigi doonnaa Daahir Amiin Jeesow oo ku hadlaaya hadda afka qabiilka Gaal Jecel ku hadlaaya. Afkaasi iyo qabiilka uu ku hadlaayaan kula hadlaynaa, sida uu u dhigay baan ula dhigaynaa. Garta iyo gardarrada idinka ayaa kala garsoori doona. Shacabka Soomaaliyeedow, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Danwadaag, waxaa weeye ma arkayse macnihii may iyo maxaa, haddii Daahir uu gar leeyahayna garta waanu siinaynaa, kama eexanayno. Hadduu gar daran yahayna waxaanu leenahay waa uu gar daran yahay. Meeshaasi markay joogto, qodobka ugu horreeya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: "Halow Gaarisa, halow Beledweyne, halow Kismaayo, Gaaljecelow iyo Aqbari Weyne isugu imaaduu yidhi, dhul dhacsada." Meeshaasi markay joogto, halow reer hebel mar wax way tartaa, marna wax ma tarto. Haddii halow reer hebel qayladaasi ay ku suntan tahay xaq iyo dhul iyo guri aad leedahay, haddii aad difaacanaysid sidii aarareeda oo kale, Raxaweyn halow Raxaweyn wax way qabanaysaa haddaaba kuleeyahay. Laakiin dhul dadow iyo isbaaraan rabaa inaan dhigto, halow reer hebel meel ma imaanayso. Xildhibaan Daahir, anaa runta kuu sheegahay, taasi meel ma imaanayso. Waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaankan waa xildhibaan federaal ah, dowladda federaalku ka tirsan yahay. Dowladda federaalka markii doorasho la soo galayna qof walba meeluu ka soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Guriceel iyo Dhuusamareebuu aaday. Cabdi Qaybdiid Gelinsoor iyo Bandiiradlayuu aaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Mahada iyo afarta tuuluu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaan sharaf haystana wuxuu aadi lahaa Galcad iyo Masagawaa hadduu xildhibaannimo doonayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu aadi lahaa Caabud Waaq iyo Cadaad, wuxuu aadi lahaa iyo ma arkayse macnihii Balanballe. Macnihii horta waxa iskuma jiraan. Faroole Garow wuu aaday, Aadan Madoobe Baydha buu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qof walba meeshuu ka soo galay waa naqaanaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: "Waxaanu dhacsanaynaa Yaaqberi Weyne oo qabiilka Gaaljecel iska leeyahay ayaan u doodayaa, dhacsanaynaa," sidaasuu yidhi. Jeesowow, Habar Gidir ayaa hortaa sidaasi wax ku weysay oo hubkii Soomaaliya qabsatay, 12 gobol qabsatay, ayaa ilaa iyo Bakool Soomaali oo dhan u soo kaxaysatay. Laakiin markii ugu dambaysay tabliiqay wada noqdeen. Raxweyne casharkay usoo dhigtay, anaa runta kuu sheegaayo, Raxweyne casharkay u soo dhigtay. Habar Gidir iyo wixii soo raacay, Dir xataa way noo soo kaxaysteen, Jareerweyne way noo soo kaxaysteen, Daarood bay noo soo kaxaysteen, reer Cumar Jees, Hawiye oo dhan ay noo soo kaxaysteen. Isbahaysi buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lix gaas oo Raxweyna oo Baarey ku soo tababaratay ayaa xataa hoggaamiyihii islaantiisii Baydhabo ku qabatay. Hadda ma fahmaysaa? Naaskana lagama taabanin, kintirkana lagama faraynin. Ma fahmaysaa? How halow how haddaad tidhaahdid, cir iyo dhul haddaa isu keentid, how reer hebel waxba kuma qabanaysa. Hadda qoriga aad haysatidaa la haystaa, kaa tahay baa la yahay. Haddii duur aad ku dagaalamaysidna dad duurka ku dheereeyaa jooga. Technic haddaa wadatidna 75 iyo ma arkayse 37 aa yaal, kaara gurgurtana Baydhabo waa laga helaa. Marka sidaasi awgeed Jeesow markuu leeyahay, xildhibaanow markaa leedahay, adaan kula hadlaya, Yaaqberi Weyne Ayaan annagu iska leenahay ka dagaalamaa markaad leedahay, maxaad uga soo geli weyday doorashada? Ma arkayse macnihii markii la qabanayey 2021 iyo 2022, maxaa Beledweyne ku geeyey? Maxaad Hiiraan uga soo gashay? Maxaad uga soo geli weyday degmada Daafeed? Tuulada Yaaqbari Weyne Daafeed baa looga taliyaa. Amar buuxaana ku dhiibaynaa taalladaasi in la burburiyo ama lagu qoro hadhawaaw tuulada Yaaqbari Weyne ee degmada Daafeed in lagu qoro. Annagaa amar dhiibayna, amarkeenana Raxaweyn wuu ka shaqaynayaa. Haddaama kuu sheegaya, laakiin gardarro kuma amrayna annaga Raxaweyn. Hadday qaldan yihiin runtaan u sheegayna sidaan ugu sheegaynay. Laakiin cunuga adigu aad dhashay adaa magaca ula baxaaya. Ninka naagtiisii ka cabsada anaa ku qaba inuu dhaho, qofka cunugiisii anaa ku dhalay inuu dhaha ka baqaayo, addoonkiisi anaa kule qofka ka cabsanaya ee lunaar waay. Rasuulkaa inoo sheegay sida culimmada aan ka barannay. Ma ka gorgortamayno lahaanshiyaha Yaaqbari Weyne. Tuulada Yaaqbari Weyne Hubeer baa iskale. Dhegahaaga ku dhibci ama ha ku dhibcinin, Hubeerna Hawiye ma gasho, Daaroodna ma gasho, Dirna ma gasho. Raaska Hubeer la soo degay ee Yaabuur Samaale hal qoys oo nagu soo darsamayna macnihii Dir uma noqdaan. Dadkan waa la soo sheegan jiray. Haddaan meel deganahay qoys uu ila soo dego oo i sheegto ama aan beer siiyo ama bed aan siiyo, macnaheedu maan inaan anigoo dhan aan ahay dadkaas. Marka sidaasi awgeed macnihii si cad baan kuugu sheegaynaa, adiga iyo inta fikraddaasi kula raacsan dhegihiinaan ku dhibcinaynaa. Yaaqbari Weyne waa tuulo Hubeer uu iska leeyahay, degmada Daafeed looga taliyo tuuladaasi, gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, deegaan doorashona shaqo kuma lihid. Amaa Soomaalidu ma isku dhex nooshahay? Haa, waa isdhex daadsannahay. Raxaweyn hadda waxay ku nooshahay galbeedka magaalada Beledweyne oo Gaaljecelku uu hub ku haysto, laakiin Raxaweyn meesha hub kuma haysato. Daahir Amiin Jeesowow, kaarka victimka aad xoqanaysid annagaa kaa dabageynayna. Sida ummadday u nooshahay baa laguu sheegi, sida laguula nool yahay baa laguu sheegi. Haddaanba ku leeyahay, Raxaweyn hadda aan kula hadlaayo Gaaljecel way ku dhex nooshahay. Waxay ku nooshahay Beledweyne qaybta Gaaljecelka uu degan yahay, ganacsiyay ku leeyihiin, way ku nool yihiin, way ku nabad qabaan. Warka ha la caddeeyo. Laakiin intay qoryo qaateen calanna kama taagin, isbaarana ma dhigan, gabdhana ma kufsan. Ma arkayse laga yeeli maayeen hadday sidaas sameeyaan. Sida hadda aan kugu tufaynaan ugu tufaynaa. Isbaaro waa xaaraan, nacalatallaahi isbaariyiin, saasaan leenna. Ama Raxaweyn ha dhigato ama Daarood ha dhigto ama Dir ama Digil aw Mirifle, ma aqbali karno 2025-ka aan sii sagootinayno isbaaro istaag, xoog wax igu sii dil, dhac, kufsi way soo dhammaatay. Adna isbaaraad u doodaysaa adoo gobol kale ka yimaaday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii Yaaqbari Weyne aad iska leedahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ama sida aad u dhigayso macnihii colaadan adaa huriyey, inta dhimatay madaxooda madaxaaga Allah ka shubo, inta aad beenta u soo sheegtay, inta deegaanka iskale oo iska jiifjiifoo guryo lagu gubay, baabuur wixii gabdha lagala degay oo la kufsaday, inta musaafir lagu dhibaateeyey, musaafir miskiin walow kaana suldaan, horta adigay madaxa ugu tahay. Adduunna waa lagugu xisaabinayaa, aakhirana waa lagugu xisaabinayaa biidni illaahi baari. Waxaan saas u leeyahay, Yaaqbari Weyne iyo degmada Daafeed maxaad uga soo geli weyday doorasho? Macnihii aad uga soo geli weyday xildhibaannimadana aad u doonan weyday, meesha uga raadsan weyday? War Soomaaliyay, gartaan kala qaada, gartaan aan kala qaadno. War Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad u doodaysaa Daafeed, degmada Daafeed ayaad u doodaysaa. Degmada Daafeedna ma arkaysa macnihii dad la yidhaahdo shanta caleemood, shan qabiil oo kala badan ayaa iskale oo deggan. Soomaalida qabiil bay u degan tahay, magaalo walbana qof walbaa ku nool. Maantay Daafeed waxaa laga heli karaa dad Daarood oo ku nool.
Waxaa laga heli karaa dad Hawiye oo ku nool adduunka. Soomaalidu way isdhex daadsan tahay, lama diidana, laakiin degmada Daafeed lahaanshiyaheeda Ilaahay baa dhulka iska leh, laakiin Ilaahay mustaqarka qof walba meesha uu makaniyey adduunyadan oo ay tahay in looga dambeeyo maamulkeeda imaam uu ka noqon karaa degmada Daafeed. Yaa shanta caleemood buu Ilaahay adduunkan ka siiyey. Yaaqberi Weyne iyaduna waxay macnihii hoos timaadaa degmada Daafeed. Amaa dad Gaaljecela ma ku nool yihiin? War Yaaqberi Weyne keliya kuma noolee, xataa Daafeed bay ku nool yihiin. Dadku waa walaalo, daaqsatinimay ku yimaadeen. Dadkan iyagoo dhib aan qabin oo daaqsato ah, dhibaata aan jirin, adaa ku abaabulay dagaal, adaa mooryaan ka keenay Hirshabeelle, adigaa yidhi meeshaan qabsada. Hawiyaa ku soo buufiyey, Hawiyihii ku soo buufiyey baana maanta ka cabaadaysaa. Waxaad leedahay Abgaal iyo Habar Gidirow ii khafiifiya. Cabdulle Isaaq oo dhahaya Buurha Kaba iyo Wallaweyn inta u dhexaysaa gows cambuula ku jirta weeye, cidna ma degi karto. Waa runtii Cabdulle Isaaq. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. 30 sano iyo ka badan, enough is enough. In loo soo tahriibo Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa macnihii Daafeed isbaarooyin la dhigto. Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise Juurikulow? Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise isbaaradii Yaaqberi Weyne? Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise Leego? 30 sano dulqaad ka badan cid samayn kartaa ma jiro. Cid samayn kartaa 30 sano inta dhulkeeda loogu yimaaday, macnihii lagu kor isbaaraysto, laguguna caayo, weliba lagugu dilo, lagu gubo, cid yeelaysaa ma jiro. Anaa runta kuu sheegaayo, isbaaradaasi macnihii ma oolaan doonto, mana dhici doonto. Ma arkayse, waa laysku rinji kacayaa. Marka ugu dambaysana dhul iyo xaaqin, qofka dhulka ayaa haraya, xaaqinkaa dhammaanaya. Qaacidadaasaa u shidan Raxweyn ama Hawiyow dhe. Hawiye muxuu ku qaban karaa? Hawiye sowma ogid haddii annaga garabkooda aan ka baxno dowladnimada Xasan Sheekh xataa inaysan jiraynin? Don't you know that? Dowladnimada hadda la yabyabay oo 6da bilood ka dhiman, haddii Raxweyn aan jirin, Raxweyn hadday firimbiga ku dhifato ay dhahdo Hawiye iyo Raxweyn aan u kala baxna maantay, sowma ogid adiguna Masar baad hub u raadsan, anigana Etoobiya. Masarse way fog tahay, aniga lugayntana waan aqaanaa. Marka Hawiyow markaad leedahay, muxuu kuu qaban karaa Xasan Sheekh? Hawiyaha muxuu kuu qaban karaa aan ku weydiiya, Daahirow? Anaa runta kuu sheegaayo. Been bay kuu sheegeen. Lafta Gareen caay, ilmahaaga adoo tuur ku sidaa Xamar imaanaysaa, waa isoo tuugsan doonaa, waxaasi dhehay ku dheheen. Maantana waad cabaadaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye oo dhan hadduu isu soo raaco, macnihii muxuu kuu qaban karaa? Hawiyaha iyo isagoo wata Dir, isagoo wata Daarood, isagoo wata Danwadaag aan kala maqnayn, oo macnihii 98-dii, 95-tii Raxweyn hubba aan haysanin oo maati ay tahay, waa tii ay 5000 oo tiknikada ay ka soo dhigtay. Maantoo saamshuutar iyo kaara gurgurta iyo baaba ay wataan, maxaa ka qaban karta haddaa gardaraysatid? War Raxweyn Ilaahay ha igu sallidiinaa la dhahaa. Wallaahi bilaahi, Raxweyn haddii diin xumada aa ku dhaqantaan ay ku dhaqaaqaan, Soomaaliya xataa kuma noolaanaysaan guryihiinni. Wallaahi bilaahi, Yuhuudda Qasa way baabi'isa laleeyahay. Wallaahi Raxweynaa ka daran hadday dagaal gasho. I tell you that. Sooyaalkana inoo sheegaya awowayaasheenna markay dagaalamayaan in ay, ma arkaysa, macnihii godad ay qodan jireen ilaa iyo la dilo oo waranka ama hootada ama golxabka wadnaha laga geliyo, ma dhaqaaqi jirin. Sooyaalka sidaasuu ahaa, sidii bayna ku taagan yihiin. Marka xishood iyo diin baa celinaysay. Waxaan rabaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Soomaali inaan weydiiyo. Soomaaliyay, Jeesow weydiiya, Soomaalida maanta qof walba meel buu ka soo galay doorashada. Jeesow marka uu leeyahay degmada Daafeed baan u doodayaa iyo Yaaqberi Weyne, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, hadduu leeyahay meeshaasi kursiga xildhibaannimadu soo kama soo galeen? Deegaan doorashadiisu waa xaggee? Sow ma noqoteen deegaan doorashadiisu Daafeed? Sow ma noqoteen, Xildhibaan Jeesow? Walaalayaal, war Soomaaliyay gartaan maa naqdaan mise luuqadii Axmed Madoobe uu kula hadlay buu yaqaanaa bes? Maalmo Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta ayuu baa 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 naa suu u lahaa. Ugaas Dhurihii Ugaaskiisii gaal jecel ahaa Cabdibilaa lagu jiiday, maydkiisi waa la laayey, mayd iyo nool dhulkaa lagu jiiday. Maalin dambe isagoo ka hadlaya lama arkin. Marka macnihii xishood ma taqaaniin, marka xishood ma taqaanid, in la iska kaa celiyaa taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, haddii xildhibaan Jeesow ama nin gaal jecel ah dowladda federaalka Soomaaliyeed jeegaanta 77 77-da qof ka mid ah hadduu ka soo galay degmada Wallaweyn, ilaan Yaaqbari Weyne waa Wallaweyn, tuulo waa Yaaqbari Weyn, hadduu jiro Soomaaliyay xaq buu u leeyahay Jeesow inuu meeshaasi ka hadlo. Waryaa Ilaahay yaqaan. Laakiin haddii hal xildhibaan oo gaal jecela aanu ka soo gelin, iskaba dhaaf daafeede, gobolka Shabeellada Hoose oo dhan haddii hal xildhibaan sideedda degmo nin gaal jecela haddii aanu ka soo gelin, walaalayaalow sooma gardarna. Ama qabiilkaygaa deggan waan u doodayaa, qabiilkaaga wakiil baa laga yahay mar haddii aadan deegaan doorashadaadu Shabeellada Hoose ahayn. Si la mid ah sida Raxaweyn maantay ganacsatadooda bariga Hiiraan gaaljecelka deggan ay u dhex joogaan, kursi matalaada kuma yeelan karaan meeshaas. Garta Allay taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin Raxaweyna intuu soo istaago, xildhibaan baan ahay, ciidamaan uruursanayaa, buqda ilaa iyo galbeedka magaalada Beledweyne ayaan anigu qabsanayaa, calan ka taaganayaa, ma dhihi kara, caqligana ma sheegaayo. Sabab dadaa meesha iga jooga oo ganacsato ah darteed ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Soomaali way kala baxday, deegaan bay u kala baxday. Walaalaheen in la dulmiyo ma ogolin. Shacabku wuu isla noolaan karaa, waa isdhex daadsannahay, war gaalaan ku dhex noolnahay xataa haddaan Soomaali nahay, sharcina na lagu siiyey kuna nool nahay, laakiin isbaarana laga akhrisan maayo gaal iyo muslim meeshaan joognaba. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka haddii hal nin oo gaal jecel ah, Soomaalidu hunu hunu ay isu sheegtaa, haddii hal nin oo gaal jecel ah aanu ka soo gelaynin degmada Wallaweyn, degmada Sablaale, degmada Kutuwaarey, degmada Baraawe, degmada Marka, degmada Afgooye, yah degmada macnihii Qoryooley, sideedda degme ee gobolka Shabeellada Hoose, haddii hal xildhibaan oo gaal jecel ah matalaadiisu aanu ka soo gelin dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaal jecelka dhex degan Shabeellada Hoose waxaa wakiil ka ah xildhibaanada sideeddaasi degme ka soo galay oo biyomaalka leh oo Digil aw Miriflaha leh. Baasta, baasta, baasta. Warka in la caddeeyo waayo, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Tusaale cagsigana, haddii nin Raxaweyn ah aanu ka soo gelin Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo ma arkayse degmooyinka gobolka Hiiraan, haddii hal nin oo Raxaweyna dowladda federaalka aanu ka soo gelinna, Raxaweyn hadday tiraahdo meeshaasi tuulooyin baan ka degannahay, ganacsiyaan ku leenahay, waxaa weeye isbaaraan dhiganaynaa, iyagana laga akhrisan maayo. Waxaa wakiil ka noqonaya degmooyinka gobolka Hiiraan xildhibaanadii ka soo galay, qabiilkay doonaan ha noqdaano, ayaa mas-uulka ah. Kuwaasi marti bay meesha ku yihiin, marti edeble waa inay ahaadaan Raxaweyn. Markaas gartu waa sidaasi. Gartana Ilaahay bay taqaanaa, midab ma taqaano, magac ma taqaano, qabiil ma taqaano. Waxaan rabnaa laba inaan kala qaadno. Ma shacab meel degan, shacab meel degan waaba kuu sheegay hadda aan kula hadlahay, Raxweyn Garoway joogtaa, waxay degan tahay Boosaaso, guryey ku leedahay, xaafaday ku leedahay, Hargeysay joogtaa, Berberay joogtaa. Ama macnihii waan goosan, isbaaraan dhigan, calan baan ka taagan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso middaasi. In la caddeeyaa fiican runta. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan macnihii caddeeyo Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow haddii kursigiisa xildhibaannimada Soomaaliyay laga soo doortay degmada Wallaweyn, haddii laga soo doortay Waa uu ka hadli karaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa uu ka hadli karaa gobolka Shabeellada Hoose, waa uu ka hadli karaa Yaaqbari Weyne oo ka tirsan degmada Wallaweyn. Haddii laakiin kursigiisa aan meesha jirin, 6 bilood baa dhiman hadda, nin walba deegaan doorashadiisu aadi doonaa. Hadduusan macnihii Hiiraan aadin oo Wallaweyn kursiga u soo doonanayo, markaasi waa uu ka hadli karaa. Haddii laakiin kursi aan u jirin, 101-dii erge ee soo dooratay meeshii ay ku soo doorteen buu matalayaa. Intaasi ma isla fahmnay? Qofka xildhibaanka ah 101-da meesha uu macnihi laga soo doortayuu matalaa. Qarannimada marka la joogana Soomaali weynuu matalaa. Laakiin isagoo baarlamaanka federaalka dhex jooga in uu gaal jecelow isbaaro dhigta, gaal jecelow wax dhaca, gaal jecelow halow Kisma waxaasi de ma arkaysa inuu xildhibaan sii ahdaaba qalada. Haddii haa meesha 101-da xildhibaan lagaga soo doortay haddii maanta lagu haysan lahaa, xaquu u yeelan lahaa halow inuu yidhaahdo. Taasi waa taas. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxba uma yaalaan Shabeellada Hoose iyo stateka Maryland, xaqna uma lahan inuu ka hadlo. Waxay ka dhigan tahay Cabdirashiid Jilay oo ka hadlaaya macnihii Hirshabeelle ayay ka dhigan tahay haddii Jeesow uu ka hadlo Mayland. Waxaan u noqonaynaa hadalka uu yidhi ee ah gaal jecelku waxay iska xoraynayaan Shabaab, saasaan u abaabuluu yidhi. Daahirow, haddii gaal jecel haddii aad jeceshahay gaal jecel inaad macnihii kaga xoraystay Al-Shabaab aad u soo ururisay, walaalow, Daafeed kursi deegaan doorasho nin gaal jecela kama soo galee, adiguna kursigaaga ma yaallee. Meesha kursigaaga uu yaallo Buqda sow ma taqaanid? Hadda yaa haysta? Sow Shabaab ma haysto? Macnihii ciidankan aad leedahay Daafeed iyo Shabeellada Hoose ayaan Shabaab kula dagaalamayaa aad leedahay oo Hirshabeelle aad ka soo ururisay, sida afkaaga aad ka caddaynaysid, walaalow, intaad ururisid Buqda maa Shabaab kula dagaalantid? Buqda sow Hiiraan kuma taallo? Saldhigga beesha gaal jecel soo ma ahan? Qabiilka aad ka dhalatay macnihii saldhiggiisu sow Buqda ma ahan? Walaalow, Buqda maa Shabaabka jooga kula dagaalantid? Ciidanka aad leedahay macnihii Baydhabo iyo macnihii Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhexaysa ayay Shabaab kula dagaalamayaan, Soomaali aad u sheegaysid. Horta ma arkayse tiisi daryeelaa tu kale ku daree, meeshaan wax kuuma yaallo, state kala waaye, maamulaa ka dhisan, madaxweynuu leeyahay, guddoomiye goboluu leeyahay, macnihii guddoomiye degmuu leeyahay, taliyo buliisuu leeyahay. Macnihii ciidanka federaalka markaan xagga iska dhigno oo Soomaalidoo dhan u siman, walaalow, Buqda oo ku taalla gobolka Hiiraan Shabaabka degan maad kula dagaalantid haddii Shabaab aad u socotay inaad kula dagaalantid? Se ciidanka aad soo ururisay markaad Yaaqbari Weyn aad keenaysay oo aad Jawhar, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aad ka soo waday, inta u dhaxaysaa Yaaq Bariweyne iyo dhulkaasi Shabaabaa ku dhex jiree, adoo dhahay Shabaabaan la dagaalamaya, sidee tignikada Shabaab aa ku soo dhex marisay haddii Shabaab kale aadan ahayn adiga? Sidee ibar aniga hadda ma fahmaysaa? Anigu waa inaad ibartaa qodobkaas isaga ah. Waxaan rajaynayaa sida waabarku u cadyahay. Haddana waxaan rabaa inaan u gudbo. Wuxuu yidhi maras carruur iyo ayaa la dilay Wallaweyn dagaalkii ka dhacay maantay iyo shalay oo ma arkaysa isbaaraystayaasha lagu bursanayay gaal jecelka u badan, macnihii carruuraa lagu diluu yidhi. Daahirow, haddii carruur xabad ay fakatay ay ku dhacday iyo haween iyo maras, waan ka soo horjeeda aniga. Haddii carruur la dilaayana mooryaanta oo meesha aan joogina la dili lahaa, laakiin mooryaanta inay carruurta dhex gashay ay xabada ka soo tuurtuureen oo xabada loogu jawaabay, haddii dhimashadaasi sida aad sheegtay ay u jirto oo ay xaqiiqo tahay, Ilaahay baa naga oge, sidaasay ku dhinteen. Meeshana faatixe lama akhrinaynin. Kuwaasi Macnihii isbaaraystayaasha ahna shacabka iyagaa miciin biday, shacabkay ku milmeen, ay xabada ka soo dhex tuureen iyagoo doonaya inay isbaaro dhigtaan. Mana la aqbali karo middaas. Ama haddii shacab iyo carruur aa ka naxaysid ay kaa dhab tahay, 91-dii maanta oo aanu joogno 2026-ka, 35 sano ayay cagacagaynaysaa. 35 sano isbaarada musaafirka Soomaaliga ah, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman iyo ajnabi aan Soomaali ahayn, waddadaasi dheer maraaya ilaa iyo Adisababa gashaa, intaasi baabuur baa gabdha lagala degaayey, dad baa lagu dilaayey, hanti baa la dhacaayey, Digil iyo Miriflaba ha ugu badnaadee inta la beegsanayo. Walaalow, marastaasi aan hubaysnayn gaariga sabanka lagu dhufan jiray, gaaljecelka aad ka dhalatay uu ku dhufan jiray gabdhaha, ma arkaysa inta la fuulfuulo gogoradoodu ay boqno gogleeyaan, markaasi kadibna baynaad macnihii gaaljecelku uu ka geliyo xibinta taranka haweenka iyagoo bikro ah u dhiman jiray kufsiga, maxaad uga hadli weyday walaalow? Ilaan jirka bani aadamku waa isku xanuun. Ma ogolid walaasha ama gabadha aad dhashay in ma arkayse waddo iyadoo maraysa la kufsado, ma ogolid. Haddana markaas kadib baynaad dabada laga geliyo sidaa ay ku dhimato ma ogolid. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qabiilka aad ka soo jeedid oo gobollo kale intay ka yimaadeen, kuwii meeshaasi daaqsatada ahaa aan ahayn, macnihii oo adigaba aa soo ururisay, faldembiyeedyo waxay geysteen crime weyn ah oo adduunyada haddii maxkamadda adduunka Den Haag, The Hague la geeyo, ma arkayse macnihii sidii Slobodan Milosevic loo xukumay oo kale loo xukumaayo. Maxaad uga nixi weyday gabadha gaaljecelka ah iyo gabadha Raxaweyn iyo gabadha Direed iyo gabadha Habargidir iyo gabadha Abgaal iyo gabadha ma arkayse Daaroodka ah iyo gabadha macnihii Danwadaagga ah, gabadha Bandhawowga ah? Soo isku xanuun maahan kufsiga? Baynaadda in dabada laga geliyo, 10 nin ay isu marto, masaafir baasuuka lagu dhufto gaariga hadduu lacag dhiibi waayo, meyti laga dhigo dad nool nool, agoommo, gabdho imisa, maxaa uga hadli weyday? Xanuunkaasi muxuu kuu taaban waayey? Kuwan hadda soo kama hadlaysid. Xanuunkaasi muxuu kuu taaban waayey? Musaafir shacab a la laayey, maalin walbay dhacdaa, bacyana lagu dhalaaliyey, kuwa aad keentaa sameeyey. Xalka marka wuxuu noqonayaa daaqsinta xataa in laysu diido. Dhulka Ilaahay wuu badan yahay, dhulkiina ku daaqsada. Marka xalka saasuu noqonayaa. Shacab ha la taabta malihi aniga. Shacabkan gaaljecelka ah oo hadda Yaaqbari Weyne degan ayaan dhexdaasa markii maslaxad la gaaray isbaaraha la qaada la yidhi, ma arkaysa macnihii weliba gaaljecelka qayba ka mida Baydhabo ay ka degeen, Senator Naciimo ay ka mid tahay, adinkaa caayaay, adinkaa dhahaya eelaay bay u gashay, Raxweyn bay la heshiiyeen. Maxaan ka tuugaynaa adinkoo Hawiyaha kale dabada ay idinka soo riixayaan oo idin dhahaya Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa Afgooyaan dhul Hawiye leeya ka soo saaraynaa, adinka ayaan gacanta idin gelinaynaa, saasay idin dheheen Hiraab. Maantana way idinkaga baxeen, waad ooyeysaa. Shalay maslaxadaa la gaaray. War dadka ma arkaysa ha la walaaleeyo, macnihii meeshaan isbaaraha laga qaado, dadku nabad ha u noolaadaanu. Sidaasaa lagu heshiiyey. Gaal Jecel sharaf leh ayaa Baydhabo ka degay, nabad bay qaateen. Laakiin ciidamaha waxaad uga keentay mooryaan ah gobollo kale. Dadkii deganaa ee macnihii wanaagsanaa Gaal Jecelkii dhibaata aan jirin adaa dab ku shiday. Intaad tuuto usoo xiratay iyo koofiyad bir ah, koofiyaddana waa ka soo carari doontaa. Wiil macnihii shanta caleemoodaa kaa soo eriyey, koofiyaddu macnihi wuu biibiyey. Hadda ma fahmaysa Daraawiisha? Waxaan ula jeedaa intaad timaadaad dab ku daartay, heshiiskii aad burburisay, maantana aad leedahay Gaaljecel, Gaaljecel aad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Afxumo wax ma keento. Afxumo qofka walaalkaa way kaa fogeysa. Dhulka Raxweyn baa leh, sida Garowa Daarood uu leeyahay ayaa Yaaqbari Weyne iyo Leega iyo ma arkaysa inta u dhaxaysa Buurhakaba iyo macnihi ilaa iyo Siqle iyo Dolan Dolle iyo Buur Eylo iyo Buur Hellade ilaa iyo Daafeed waxaa iskale, ilaa iyo Goobaan le Raxweyna iskale. Niyow, dhegahaaga aan kugu maalo.
Taariikhda sidaasay u taallaa. Amaa Soomaali way isku dhex nooshahay, way isdhex degtaa, way isku daaqsataa, laakiin absolutely waxaa xaaraan ah nin gaal jecel ah iyo nin Hawiyaa inuu qori ku qaato Buurhakaba iyo Wallaweyn inta udhexayso. Waa diidnay, iyo Shabeellada Hoose oo dhan. Waxaan aragnay waa aragnay, go'aankaasi waa qaadanay, waa tirtirmaynaa maahne way dhammaatay. Waan daaqsanayaa, waan daaqsanayaa, xoolayga oo ii daaqaaya, baabuurkii waddada maraayana qoryaan ku taagayaa, waxna waa dhacaya. Wax markaan dhaco aan wax kufsadana haddana geelaygaan la jiraa. Taasi way soo dhammaatay. Dadku waa adiga oo kale, ma ogolid in buqda lagugu yimaado, baabuurkaaga isbaara loo dhigto, gabdhahaaga la kufsado, lagu dilo, lagu dhaco, ma ogolid. Ama caytan ama caytamin, that is the reality. Ama gaal jecel ma ku noolaan karaa Yaaqbari Weyne? Yes, wuu ku noolaan karaa. Gaal jecelaa ku noolaan kara, Habar Gidiraa ku noolaan karta, Abgaalaa ku noolaan kara, Daaroodaa ku noolaan kara, Diraa ku noolaan karta, Danwadaagaa ku noolaan karta. Maamulka laakiin Raxaweyn baa iskale. Xataa ma ku dhahayo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed way fog tahay, ha maamul kala duwan waayo oo dad kala duwan uu ka dhexeeyo, laakiin Raxaweynta aad ka gubanaysid, qabiilka aad taabatay baan kula taabanaya. Raxaweyn baa iskale. Way tirtirmaayaan leh, waa la isku rinji kacaa marka ugu dambaysa. 1500 aan ciidan aan keenay dhulka haddaad leedahay, maxaad ciidan kale meel kale uga soo waday? Dhul aad leedahay ma ciidan gobollo kale uga soo kaxaysanaysaa? Sida shanta caleemood dhulka ay u joogaan, qoryahooda ay ugu haystaan, may ugu haystaan hadday leeyihiin? Maxaad uga soo kaxaysay 1500 oo ciidan ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan sidaad caddaynaysa, xildhibaanow? Maxaase doorashada aad uga soo geli weyday macnihii Daafeed ama Yaaqberi Weyne? Maxaad uga soo geli weyday? Why ye maxaa uga soo geli weyday? Haddaad seed uga hadli kartaa marka, seed uga hadli kartaa? Xujaa ku hor taalla. Ma leedahay Yaaq Bari Weyne? Haa, okay. Haddaad leedahay Yaaq Bari Weyne, maxaad doorashada uga soo geli weyday? Maxaad uga soo geli weyday? That's it. Maanta Cabdirashiid Jilay ma ku doodi karo anaa iskale buq caqable ma lahaa, buqda anaa iskale ma dhihi karo. Sabab kursigiisa meesha ma yaallo, yani daliilka cadkaa sidaasuu u yaallaa. Adigu Walla Weyn ma leedahay? Doorashada maxaad uga soo geli weyday? Nin baa wuxuu soo qorayaa, ma arkayse, macnihii war Facebook waxba lagama ahaado. Yuusan ku dhibin haddaa warkaygii. Facebook haddaan waxba lagu ahaanin, adiga ha daawanin, ka bax. Amar waxaan ku dhiibaynaa laga bilaabo maalinta berri ah, saacaddaas haddaan hadlayno, haddaan ku hadlaayo magaca qowmiyadda Mayland meel walba ay joogto, taallada Yaaq Bari Weyne ha lagu qoro, ma arkayse, macnihii afmay ha lagu qoro, ha laga tirtiro. Degmo ma ahan. Stateka Mayland hadduu idaawanaayo, Yaaq Bari Weyne cid degmo ka dhigtay ma jiro. Lafta Gareen ma magacaabin, stateka ma magacaabin, guddoomiye Fiqi ma magacaabin, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ma magacaabin, guddoonka degmada Wanlaweyn ma magacaabin. Waa tuulo ka tirsan, ma arkayse, macnihii degmada Daafeed. Guddoonkeeda Daafeed buu fadhiyaa, maamulkeeda waxaa iskale Baydhabaa iskale, laga shigshigi maayo. Qof qabri Raxaweyn baa macnihii maamulaysa, iyadaa iskale. Ma arkayse, waddadaasna way ku dhammaanaysaa. Maanay Raxweyn in loogu taliyo ma oggolaanayso, qori in loogu haystana ma oggolaanayso. Taallada laga bilaabo saacaddaasi waa in macnihii Mayland lagu qoraa farta mayga ah, la yidhaahdaa ha ka dhowaada tuulada Yaaq Biriwiine, waa in lagu qoraa af may, waa in lagu qoraa. Ha meel haddii dad ay sumad ka dhigtaan, ilmahay ku korinayaan, way tusaayaan inay leeyihiin, ay u tusaayaan sidii Hawiye burburkan macnihii beeraha dad intay qabsadeen caruurahoodu ilaa hadda looga qaadi laayahay. Taaladaasi waa in lagu qoraa, ma arkayse, macnihii afmay waa in lagu qoraa, waa in sumadda stateka Mayland lagu xardhaa. Wax kale waa inaan loo ogolaan. Amaa shacabka meeshaasi jooga waa in hantidoodii la nabadgeliyaa, ama Gaaljecel ha noqdaano, ama Raxweyn ha noqdaano, ama Daarood ha noqdaano. Shacabku dhibaata ma geysanin.
Maalkoodu waa inuu nabad galaa, naftoodu waa inay nabad gashaa. Ama nin gobol kale ka yimaaday oo qori wata waa in uusan joogin meeshaas, waa in uusan joogin, aragtida lagu toogtaa. Nin 30 sano dadka dhacaayey, rape samaynayey, robbery samaynayey, looting samaynayey, diinta Islaamka xukunka ay goysay waxaa weeye qaadicu dariiq in la salbiyo waay. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin oggolaanayana male in walaashiisii la kufsado, nin oggolaanaya male in macnihii aabbihiisii macnihii la dhaco, nin oggolaanaya male in xaaskiisii lagu horkufsado, nin oggolaanaya male in ma arkaysa macnihii yacni inta gurigiisa loogu yimaado lagu dhex gubo, macnihii iskana aamuso, nin oggolaanaya male. Waxaan leeyahay isbaaro rasuulka ayaa ka dardaarmay. Qoomkii ugu horreeyey ee adduunyadan isbaaro dhigtayna waxay ahaayeen qoomu Shucayb bay ahaayeen. Ilaahay adduunkan waa uu ka qabtay. Dadka masaafurka dhiba, dadka dhaca, Ilaahay adduunkan waa uu ka qabtay. Iskaba dhaaf Yuhuud iyo Ibliis xataa waa lala kaashanayaa si isbaaro meesha looga suuliyo. Isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro bini aadanimo ma ahan, isbaaro dowladnimo ma ahan. Isbaaro qofkii dhigtay waa in aragtida lagu dilaa. Si cad baan u leenahay, ka gamban mayno. Shacabkaa u xor ah inay dilaan. Dagaal sokeeye maana haddii buurahaas iyo carrada sidii watakuunuljibaalu kal ixnilmanfuushi, dambaabiirta suuf oo kale buuraha qiyaamaha haddii ay u duusho, waxaan qabaa isbaaro qofkii dhigta hala dilo. Hadduu aabbaha yahay, hadduu walaalka yahay, xataa hala dilo. Qofkii gabdha kufsanaya hala dilo. Qofkii waddada ku jira baabuur dhacaya hala dilo. Qabiilkuu doona ha noqdo, xataa kuwa Raxweyn baa soo raaci kara, isbaaraystayaal noqon kara, ha la laayo. Ilaahay baa xugmiyey, rasuulkiisaa xugmiyey, isbaaro waa in la dilaa. Ma isku diidannahay walaalayaal? Ninka isbaarada u oynaya yah waa in la dilaa. Nin baa hooyo caayaaya, ninka hooyo caayay meeshaan ma joogaayo. Fikraddaada waa dhiiban kartaa, laakiin meeshaan macnihii hooyo la wasaa annaga ma naqaano. Nin baa wuxuu yidhi hooyadaa was, annaga hooyo la wasaa diinteenna ma ogola, sidaasi uma noolin. Marka guriga hooyada lagu wasi jiray, ama hooyo in la wasa ma ogoliye, macnihii guriga hooyada adiga aa ku wasi jirtay meeshaasi u noqo, waana kugu celinaynaa biidni illaahi baari. Dhaqankaaga hadduu yahay hooyadaa wasba hadday tahay, de ma arkayse kaasi lalama noolaan karo, mana doonayno inaan la noolaano noocaas nin hooyo cay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii siyaasad aa haysid, taleefonka waa kan, waa kugu soo dhaweynaya, laakiin hooyaya aabba meeshaan laguma caayo. Welcome. Isbaaradana xabad baa ka horraysa, anaa runta kuu sheegaya. Qof lagu daminayo male, qof kasta fekerkiisa wuu dhiibanaya, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisii waalid meeshaan lagama yaabo in lagu caayo. Haddii lagu caayo waa ku tuuraya aniga. Inta ka horraysa siyaasadda way kuu furantay, wax arag sheeg, adkaysigeedaan leenahay, taariikh sheego, wax sheego, daldalan. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihi caddeeyo. Daahir Amiin Jeesow, run laguma sheegin, laakiin maanta annagaa runta kuu sheegayna. Yaaqberi Weyne, qabiilka aad halow Gaal Jecel aad tiri daraaddeed, adoonan kursigaagii macnihii Wallaweyn oolin, dhawaaqa aad dhawaaqday, hurinta qabiilaadka, dagaalka qabiilka aad hurinaysid daraaddii, annaguna waxaan ku leenahay maamul xagga iska dhig. Yaaqberi Weyne Raxweyne cid aan ahayn kama talinayso. Middaasi ku soo seexo, ku soo toos. Waxa aad la karkaraysid waa isbaaro. Meeshaan xoolaha ku barateen, waa nuugayseen, tuubbay idiin ahayd. Marka wixii aad hore u cunteen Allah idin gaarsiiyo, laakiin Raxweyn oo maanta maxruug ah soo jeesatay, wallaahi bilaahi tallaa idinkama yeelayso. Amar waxaan ku dhiibaynaa qofkii shacab ah, Soomaali kasta nabad ha ugu noolaada meesha, hantidiisa ha la badbaadiyo, laakiin qof kasta oo deegaankaas aan u dhalan oo qori sitaa aragtida ku dila. Shacabow, amarkaas annagaa idin siinay. Ha, waayo qof qori wata marti ma ahan. Waa in Raxweynta dhex joogta Gaal Jecelka buqda iyo Galbeedka macnihii magaala Beledweyne Raxaweynta joogtaa sida hub la'aan ay ugu joogto, edeb cashuurta ay u dhiibto, sidaasi waa inay ku joogaan iyaguna. Sidaasi waa in xisaabta ay u sinaataa. Yaaqberi Weyne ninka macnihii Gaaljecelka ee jooga sida Raxaweynka jooga galbeedka magaalada Beledweyne qori aan ku sidanin oo ammaankiisii Gaaljecel ay ballan qaadeen, cashuurta ay uga qaataan, sidaas oo kale waa in inta ugu noolaadaa. Taasaa naga go'an. Haddii sidaa la yeeli waayo, miisaanka ma sinna. Waxay noqonaysaa marka Raxaweyn oo qoryo qaadatay oo ma arkaysa macnihii buqda iyo galbeedka Hiiraan annagaa ka talinayna, jidadkaan goosanaynaa, dadkaan dhacaynaa, kufsanaynaa dhahday oo kale. Mana la aqbali karo middaas. Xaqa waa in sidaana u ahaadaa, sidaana waa inuu ahaadaa. Xaqa wuu dheelitiran yahay, sidaan ma aan xaq. Raxaweynka joogaa buqda, Raxaweynka joogaa galbeedka magaalada Beledweyne haddii qori aan sidanin, u fiirsaya, kan joogaa Daafeed Gaaljecelkaa qori ma sidan karo. Nimayo, warka inuu caddaadaa fiican. Ha qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Nin qori haysta marti ma ahan, nin qori haysta masaakiin ma ahan, nin qori haysta miskiin ma ahan. Waa inay xirantaa. Ma arkaysa macnihii qoryahan soo qaadanaynaa, ma arkaysa gobol kalean ka soo duulaynaa, meeshaanaan macnihii isbaaro u soo doonanaynaa, jidkaanaa irmaanan, ma shaqaynayso. Raxaweynka jooga galbeedka Hiiraan hadduusan qori sidan, Gaaljecelka joogaa Yaaqberi Weyne waa in uusan qori sidan. Raxaweynka joogaa galbeedka Hiiraan ammaankiisii Gaaljecel baa ballan qaaday, isagaa lagula xisaabtami isagoo shacab ah. Gaaljecelka jooga Yaaqberi Weynena ammaankiisii Raxweyn baa la weydiin isagoon qori sidan. Sidaasi waa inay cadaaladda ahaataa. Hargeysa maantay haddaad tegtid, ammaankaaga waa la sugi, qori kuma qaadan kartid Raxweynow. Garowe la kadaalika. Shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, laakiin siyaasi odayaal baa daara. Dadku way isdhex degan yihiin. Jaamac Kadiye wuu gabyey, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, ninkii Dhulbaante, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaya maxaa kala duwan. Dariiqaynu xaaqniyo qodaxda, macnii dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna dunyadaynu wada yeelanayo shacabka yaa daara, shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy bardaacadi jiraan daalinka badaane, inkastooy bardaacadi jiraan daalinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay hoya, saasuu yidhi. Waxaan ula jeedaa, ma arkayse, macnihii shacabkan waa dad walaala ah. Shalay caanay keeni jireen, badaraa loogu bedeli jiray, dhibaata ma jirin, way degeen, way ku noolaadeen, waa la isguursaday. Waxaa daaraaya ninka hadda idaacadda taaganoo halow isbaara haddii la diiday, halow Jigjiga, halow Gaarisa, halow Gaarisada aa u dhawaaqaysa Raxweyn ma ku yar tahay? Halow Gaarisa markaad leedahay, Gaarisada aad qabiil ugu dhawaaqaysid Raxweyn ma joogto miya? Raxweyn iska hubeer xataa ma joogo. Markaad leedahay halow Beledweyne, Raxweyn halow Baydhaba ma dhihi karta miya? Ilaa iyo Afdheer iyo Daawo iyo Mooyaalay daadsan tahay. Marka aad leedahay halow Kismaayo, Kismaayo maadaa le waxbaa ka degan tahay, mana ku hadli kartid, us aa lagu leeyahy. Kan ugu dhow ee kuu gurmanayan aniga waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Daahir Amiin Jeesow, qabiilka aad maantay adoo xildhibaan qaran ah dhaa aa la dhahday, jawaabteedaan ku siinaynaa. Yaa Beri Weyne amar waxaan ku dhiibnay taalladaasi in lagu bedelo Farmaay. Ha warkaba ha dhammaado.
Amaraan ku dhiibaynaa, waxaan ku daraynaa amar: nin gaal jecel ah kuma qaadan karo qori iyo aqbari weyne. Shacabka amarkaasaan faraynaa, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Ha, shacabna lama taaban karo, annagaa amrayna. Shacab gaal jecela lama taaban karo. Haweenka, caruuraha, waayeelka, dhallinyarada, waxaan qori sidan lama taaban karo. Ammaankooda waa in la sugaa, maalkooda waa in la ilaaliyaa, hantidooda waa in la ilaaliyaa, dhiiggooda waa idinka waa macnihii mamnuuc. Hadda ma fahmaysaa? Waa in ay nabad ku soo kacaan, ku seexdaan, sida Raxaweynta galbeedka Beledweyne nabad ugu seexato iyadoo bilaa hub ah, ma arkaysa, ganacsigeeda loo nabadgeliyo, cashuur ay u dhiibto, si la mid ah waa inay ahaataa. Lahaanshiye maya. Si la mid ah Raxweyn buqda annagaa leh aanay u dhihi karin. Biri weyne, dhul hubeereed, dhul garre ma la dhihi karo, ma arkaysa, annagaa leh, dad doola ma dhihi karaan. Haddii taasi la yeelayo, Habar Gidir iyo Abgaal oo idinka tun weynaa laga diiday 30 sano, oo Hawiye shir intay Xamar ku qabtaan Madaale iyo Shabeellada Hoose 70% annagaa leh, naa maa baa indhihiinoo shanta. Xasan Shiikhoo madaxweynaha wuu socodsiin waayey taas. Xasan hadda sooma joogo? Imaanshihii u imaanayay teeramkii hore Shabeellada Hoose suu ugu oynaayey Axmed Diiriye, ninkii Saleebaan oo afhayeenka beelaha Hawiye ah, ashahaado Axmedow, sakaraadaa tahay, sankaraatulmowt, Shabeellada Hoose ha laygu duugo xataa shacdigay nafta uga baxday. Waafow oo Biyomaal u dhashayaa ku yidhi, wallaahi lagu aasi maayo, mana lagu aasina, Cadaada loo qaaday lafihiisi si aysan noogu sheeganba. Taalladaana sidaasay la mid tahay. Horta macnihii sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba, labalabadaba waa taallada niyo, labalabadaba waa taalladaasi waa in maay lagu qoraa, calanka lixda xidigna waa in lagu xardhaa. That's it. That's it. Aragtidana lagu toogtaa qofkii isbaaro dhiganaya ama qori sita aan u dhalan deegaanka. Qori ma sita ahaa, ma u dhashay? Maya, waa in kow laga siiyaa. Ama askari dowladeedu ahaanaya qofku ama dadka deegaanka u dhashay inta qoryaha sidan karta. Uma dhalanin, qoryaan sitaa, meeshaan taaganahay, dil. Ma ku daaqsan karaan? Haa, adoon qori sidan daaqso. Ninkii qori sita oo geel la jira deegaanka aan u dhalan, geeliisana hala dhaco, isagana hala dilo. Ha, hal neef oo geela marka laga qaado, 1000 nin oo laga dilo uga xanuun badanya. Meel geel laga qaaday gaal jecel ma joogaayo. Gaal jecel aan qori sidan lama taaban karo geeliisi. Haddaama kuley Raxaweyn amarkaasaan siinayaa: gaal jecel aan geel sida aan hub sidanin lama taaban karo geeliisi, lama taaban karo dukaankiisii, lama taaban karo, ma arkaysa, baabuurkiisii, lama taaban karo hantidiisii. Dhulka sow Raxweynaya idinkuma liidiin? Ammaanka idinkaa la idinka rabaa. Gaariga gaal jeceleya waa inuu nabad ku maraa meesha. Dukaanka gaal jeceleya waa inuu nabad ku furtaa. Dukaanka gaal jeceleya waa in nabad macnihii uu ku xidhaa. Xitaa salaada haddii la aado isagoo u furan dukaankiisii, macnihii inuu salaada aado qofka gaal jecelka ah, dukaankiisina aan la taaban. Haddii la taabtana wixii ka maqnaaday ammaanka Raxweyna laga rabaa. Gaal jecel geeliisii nabaduu ku daaqsan karaa ilaa iyo Buurhakaba, ilaa iyo Baydhabo, laakiin hadduusan qori sidan. Ninkii qori sita geeliisu waa xalaal, waa isbaarayste, dhac iyo dilu u socdaa, wanaag uma socdo. Hadda ma fahmaysaa? Hadduu qori rabo inuu geela ku raaco, dhulkiisa la aado. Amarkaas annagaa dhiibnay, waana idmantihiin, waa idmantihiin. Qofkii geeliisii wata, hubna raba inuu ku qaato, geeliisii hubkiisi waa inuu la aadaa gobolkiisii. Shacab haddaad tahay qori aan sidan daaqso, noolow, deg, dhaldhal, guurso. This is the reality. Meel ka dambaysoo loo noqdo male. Amarkaasi waa bixinay. Amarkeennana waxaan rajaynayaa Raxaweyniyan ilgalus inay hoggaansanaan doonto. Waad u hoggaansanaan doontaan, waana ku qasbantihiin, aan baryo ahayn. Haddii aad daysataan dhaca, kufsiga, dilka ma dhammaanayo. 2 maalmood ay baakin gelinayaan, Iyagoo geel la jira, qoryooda sita, haddana baashi baashi dalkii dhici wuu soconaya. Si taan looga maarmo, waa in nin qori sitaa deegaanka aan u dhalan macnihii aan lagu arag meesha. Nin Raxaweyn hadduu qori ku qaato Buqda iyo galbeedka Beledweyne, isagana waa in la dilaa, because dhulkiisi ma ahan, qori kuma qaadan karo. Ammaanka waa inuu Gaal Jecel sugaa. That's it. Gurigaaga waa inaad adigu salaada hogaamisaa, ee ma ahan salaadda in lagugu hogaamiyo. Why Raxaweyn intay qoryo qaataan loo la'yahay in ay waddada Hiiraan goostaan oo waddooyinka ma goosan karaan miya? Karti uma lahan miya? Ma arkaysa macnihii ilaa Hiiraan baabuurta u socota gabdho ay kufsadaan oy dilaan, maxay 30 sano u samayn waaye? Diintaa celisa. Say ku dhacday marka in gobolladaasi laga soo duulo, waddadan Raxaweyn ay iska leedahay in isbaara la dhigto? Wariyaa, Xamar laba waddaa gasha oo soddonlayaal ah iyo laba milatary, afar jidaaba galaba Xamar oo dhan. Jid kale miyaa jira badda aan ahayn? Laba Hawiya inay maamusho ay tahay, labana Raxweyn, bes, finish. Waddada macnihii kaydsanay ka baxaysa deexda, Hawiya laga rabaa inuu maamulo, waa waddo milatary, TM-yadaa mara. Waddada kalena waa waddadan Maslax ka baxaysa, macnihii Qalimow iyo Balcad, markaas kadib Jowhar aadda, macnihii Fiidow iyo Jambiile iyo Jalalaqsi, markaas kadibna ma arkaysa macnihii dhex maraysa Buurweyn ilaa iyo macnihii Janta Kundije, markaas kadib Ceelgaal, Matabaangaroore, Gurceel, xaafadii Cabdiqaasim, markaas kadib Dhuusamareeb, markaas kadib Cadaado iyo Gelisoor, markaas kadib Bandiiradley, Gaalkacayo, Jululululub, markaa kadib ama Laascaanood ama Taar ka gudub, markaas kadib ma arkaysa ma iswasnaa iyo ma isdhabnaa iyo Burtinle iyo Buryaqab, markaas kadib Garoowe, Dangorayo, Yaka Yake, macnihii Qardho, markaas kadib Sheerbi iyo Sanjir iyo Ceeldoofar, Ceeldaahir, Ceeldoofar waxaa roti dheh, kadibna ma arkaysa Carmo, kadibna ma arkaysa Alxamdulilah, kadibna Laag, kadibna ma arkaysa Boosaaso, Bandar Qaasim, Julub. War jidka saasuu u toosan yahay. Labadaasi wadda Hawiye looguma yimaado, Ilaahay baa nalehe. Labadan waddana, waddada ka soo baxaysa macnihii Bacaadka marka xagga aadaa, Raxweyn waa inay maamushaa. Waddada kalena waa waddadan Ex Control ka soo baxaysa Ceelasha Xaawo Cabdi, ma arkaysa macnihii Carbiska, kaydka SDM ta ciidamadooda, markaas kadibna Baar Ismaaciil, markaas kadib waddadii labo tan Kismaayo maamusha, ma arkaysa macnihii, iyo tan ma arkaysa macnihii Yaaqbari Weyne iyo Baydhabo Buurhakaba soo maamusha ilaa iyo Adisaba aadda wey. Midaana ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, markaas kadib Kenya, Gaarisa, markaas kadibna ilaa iyo macnihi Bujumbura, Burundida hadda macnihii aan ka soo noqday tagta waay, ilaa iyo South Africa ay aadaa. Marka meesha adigu aad leedahay waa inaad kantarooshaa niyow. Hadda ma fahmaysaa? Dhulka sidaasuu kala yahay, juqraafigana waa naqaanaa. Jeesow, adig xaggee ka soo gashay? Xildhibaannimada xaggee ka keentay? Meesha aad ka keentay waa inaad u raadsataa. Ama shacabkan inaad daartid oo qabiil aad dhahdid, dad nabad u nool inaad dhibaataysid sax ma ahan. Qodobkaas isaga ah cawada macnihii meel kaleba kuma warwareegayaba, fahmaysaa? Waxaan ku warwareegaynaa waxaa weeye, waxaan ku warwareegaynaa waxaa weeye macnihii waxa ka dhacaya, ma arkaysa, macnihii degmada Daafeed ayaanu ku warwareegaynaa. Xalkana wuxuu ku jiraa in meeshaan lagu kala baxo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.